Inta halkan fadhida ugu mudan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wasiir Cadaani, Wasiir Maxamed Aadan, wasiir duulaha, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xildhibaan saaxiibkay Xinif iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee timeka iyo waktigana soo siiyey ilaa halkaa noo soo huray ee caawa noo yimi si ay noola muuneeyaan xafladdan quruxda badan leh, iyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta hortayda soo fadhida ee ajiibtay, inta badanna noo fadhiday, noo samraysay, ee weliba guusha weyn gobolka ka keenay. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxaddaydu waxay gaadhsiisantay Cigaal Shidaad baa beri la yidhi, "Cigaaloo weligaa ma naxday?" baa lagu yidhi. Laba nin baa yidhi, "War caawiya naga soo qosliyaa sina dee Cigaal Shidaad baa halkan jooga, inu tagno." Cigaal bay isku raaceen. Nin wuu yaqaanaa, ninna ma yaqaano Cigaal. Se waree Cigaal, weligaa ma naxday? Masintu saa eegay buu yidhi, "May, weligay ma naxin," buu yidhi. Labadii nin baa iseego yidhi, "War mala Cigaal Shidaad ba ninku maaha." Nin baa u fakiro, wuxuu yidhi, "Oo Cigaalow, adigoo lugaynayana bahalkan galowga la yidhaha meenu habeenku horboodin?" Wuxuu yidhi, "Taasi ma naxdin baa, waa nafbax," buu yidhi. Taasi ma caawa maaha farxad, waa farxad wax ka badan wey. Guddoomiye, gobolka sidii raggii iga horreeyay bay ka dhawaajiyeen, wuxuu hormuud ka noqday tacliintii waxbarashada sanadkan, sanad dugsiyeedka 2015 iyo 16. Waxaan la yidhaha top 10-ka ama lagu tartamay, dhallinyaradu ku tartanto, ama dadka intelligenceka ama IQ-gooda highgay ay keenaan, had iyo jeer waxaa loo qaybiyaa rag iyo dumar. Top 10-kii hablaha Somaliland ee public iyo private ba ahaa, hablihii 10kii ugu sarreeyay dalkoo dhan, guddoomiye aad u dhegayso, waa nimanka hadhow aynu doonayno wasiirada inaad ka wada dhigteen. Top 10-kii ugu sarreeyey ee private iyo public ba ahaa hablaha Burco ee gobolka Togdheer sideed bay heleen, labun baa weheliya, sideed. Public iyo private ba top 10-kiina afar baanu hello, lix keliya wiilashana wehelinayay. Waa Somaliland oo dhan. Marka la kala qaado ee la yidhahdo public iyo private, publica iskuullada dowladdu gacanta ku hayso, top 10-ka hablaha cidi naguma haysato, 10 kuba oo gobolka Togdheer boo dhashay. Inamada publicaana labaana taraxa, labadaasina reer Burcay ka bedesheen baa la yidhi, xaggaasay tageen. Waxa iskuullada xataa aan dugsiga sare aan hayn, dugsiga dhexe, top 10-kii lix baanu koobsannay, afar baa halkaana nagu weheliya. Sanadkan waxaan u dhaadhacnay ilaa dugsigii dhexe cid naguma haysato. 40kii ugu sarreeyey dalka 29, 11 un baana taraxa. Marka labadaa naga bedeshay lagu daro, 31 baanu leenahay, sagaalun baana taraxa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda dadaashay iyo weliba macallimiinta firfircoon. Ilaahay baa isugu ka hagaajiyo. Berigii la bilaabayey, barkii iminka imtixaanaadku soo dhowaayeen, ayaa dhallinyarabaa ii timi macallimiina. Waxaan ka xasuustaa Xasan Formula iyo Xasan Galaydh. Waxay ku dhahdeen, "Waxaanu doonaynaa buug inaanu samayno. Buuggaa waxaanu doonaynaa meelahaanu isleena imtixaamadaa ka imanaya inaanu ku soo munguurino." Waxaan ku idhi, "Annaga waan idinkula jiraa buuggaa." Buuggii baanu alifnay, muddaanu ka shaqaynaynay, buuggii waanu samaynay. Buuggii anay igu magac dareen. Berigaa qabyo tire layma odhan jirine, Qaba lay odhan jiro. Buuggii Governor Qabo ayay dhakada kaga qoreen. Iskuullada gelinka dambe u dhigi jiray badankooda. Dee kolley guusha buuggaasina ka bar buu ahaa. Waxaan markaa ballan qaaday, yididiila ay gasho, waxaan idhi ardayda in badan baan idinku celceliyey, afkaygana aa ka haysaan, top 10-ka free scholarship baan u helayaa haddaad top 10-ka ka hadhaa sanadkaa. Ismaan lahayn, laakiin 29 bay noqon. Waxaan salaatay kolley sideed iyo shan, ismaan lahayn, laakiin 29kii caawa waxaan ugu bishaaraynayaa 29kiiba free scholarship baan u hayaa. Ku bishaaraysta. Arrintaa waxaan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha Hadday tahay jaamacadda Burco, hadday tahay jaamacadda Golis, hadday tahay jaamacadda Addis, hadday tahay jaamacadda Alfa, hadday tahay jaamacaddeedana Alnajax, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulan baan la yeeshay, waan isugu yeedhay, tashi baan wada gallay. Maxaa talaa baan ku idhi? Annaga guddoomiye laba tahriibood baa nagu socdaa. Tahriib ummaddaanu la wadaagnaa waa taa badda ee magafaha iyo xaggaasi Libiya la maro. Tahriib kaloo Hargeysaa baan ayaa nagu jirta oo tahriibtaasi si dadban bay noo martaa. Ardaydaasoo kale marka haddaynu jaamacadaanu ka tashan weyno, waxaa laga yaabaa in Hargeysa looga gacan haadiya, xaggaa tagaan iyo Boorame. Markaa si aan waxyaabaha u joojinno, jaamacadihii waanu shirnay, waxaanu isla qaadanay in ardayda free scholarship la siiyo, waayo jaamacadda Golis ee Hargeysa ku taalla waxa weeye manhajkay dhigta dee ka Burcoon wey, Alfita Adis waa isla mid. Marka inankayagu ama inantayadu top 10-kii ka mid ee magac u soo hoysay gobolkani inay naga fogaato ma jecli. Waxaan idinkana idinku dardaarayaa 29-ka arday, ma wixii ka baxsan free scholarship baan raadinayaa oo Addis iyo meelaha laga yaaba Etoobiya inayna siiso, wixii ka yimaada waxaynu ka helnay waanu tegi. Laakiin haddii waddanka wax laga dhiganayo, jaamacadaha laga dhiganayo waddanka gudihiisa localka ah, halkanaa ka dhiganaysaan idinkuna. Ii ballanqaada, ilan ballanqaadkaana waan fuliyey, taasaa ii ballanqaadaysaan idinkuna insha Allah biidnillah inaad barta wax ku barataan oo aad ku faantaan inaad gobolkiini joogtaan. Hooye iyo aabbaa joogo, hamoodina guusha aad keenteen ina kelidiineed ku ahayd. Waxaa ku jirtay tarbiyaddii hooyanimo iyo aabbanimo. Wax ma akhrisatay? Hadhow meelaha ka heli maysa dad yara fogaatooda ma ehel kale u tagto. Buugga akhri, imtixaankii baa soo dhow, xasuusintii waalidkaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo iyaduna ka maqanaysa dee tii macallinka. Markaa baraarujintii halkan idinku helaysaan, maadaama guusha dee 30% ay gobolku lahaa oon idin kelidii lahayn, dee gobolkii la jooga. Wixii aad doonayseen haddii laydin helay, waxaan ugu talagalnay oo aanu iyagana u mahadnaqnaa sharaa'iga magaalada Burco oo si fiican iyagana gacan nooga siiyey inay maamusan ay nala muuneeyaan ardayda guusha noo soo hoysay. Wuxuu yidhi Daawud, tacliintii baxsato Burcay qabatee Facebook ma ku baadi doonaa? Waxaynu ugu jawaabaynaa, Burco waa amaan gabi jiray, laakiin ta Burco iman baan gabayba laiga soo daayay aniga lafteeda. Ya tacliintii baxsato Burcay budhigtee, ardayay bedel ma isku raacnaa? Xagganay dadkiiba ku soo socdaana waxay doonayaan inay soo beddeshaan. Taasaan kaa leeyahay Daawudow. Marka in loola soo wada beddesho mooyaane inaynu guushaasi dib nooga noqoto lagama yaabo. Waxaynu tan iyo mar labaadba sidaa ay jaamacadda Golis sheegtay inoo noqon mayso, dhiirigelintu waa inoo soconaysaa. Xaflado kalena waanu idiin qaban doonaa insha Allah biidni illah, waana idin guulaysan doontaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guushaasi waxaynu isku ogeyn baqaa bari karo oo Burco karo waa halkudhegeenni buu ahaa. Bartii baynu kaga haynaynaa, hoos uga dhici mayna insha Allah biidni illah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idinku faraxsannahay. Waxaananu farxadda markuu madaxweynuhu halkan joogay, madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Silaanyo, waqtigoo ku yaraa waan gaadhsiiyey in top 10-kii 40-kii arday 29 aynu leenahay. Madaxweynihii labaadna de waa kan, waa inala joogaa, kii mustaqbalkoo wuu inoo ogaanayaa. Wax inagu xardhan u malayn maayo. Dee Daawud halkaa uu soo fadhiyaa, wax 29 helay, gobol helay, hore umaynu maqal. Marka waxaynu isku ognay baqaa bari karo, halkaasaynu ka haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer.